بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii ahaa Sifatu Salaati Annabiy lisheekh Maxamed Naasir Iddiin Albani calayhi raxmat ullah. Waxay noo soo dambeysay oo aan soo qaadanay xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam maradii midabaha lahayd uu ku tukaday ee uu u soo hadiyeeyey ninka la yidhaahdo Abi Jahm Alansaari. Uu u soo hadiyeeyey nabigeena sal alay wasalam maradii uu salaadda ku galay. Markuu salaadda ka baxay inuu yidhi: "Iga qaada maradan, u geeya ninka la yidhaahdo Abi Jahm, igana soo qaada marada cad ee imbijaanibyada la yidhaahdo ee jacfaraanka ee cad iga soo qaada, maxaa yeelay salaadday iga mashquulisay, salaaddii ayay iga mashquulisay maradan midabada leh." Riwaayad kale waxay ahayd: "Waxaan fiiriyey midabadeeda, kadib salaaddii baan ka mashquulay, quruxda maradaa i mashquulisay." Xadiidkaas waxaan nidhi su'aal ayaa ka imaan karta oo nabiga sal lay slam maadaama asaga ay mashquulisay, siduu u leeyahay saxaabiga marada ha loo celiyo oo marada cad ha liiga soo qaado? Saxaabigaba soo mashquulinayso. Waxaan dhahnay laba jawaabood ay culamada ka bixiyeen. Jawaabta koowaad waxay dhaheen qofka ahlulfadliga ahlulkhayr ka ah, shay agtiisa dhib ka ah oo laakiin dhibka aan gaarsiisnayn ka kale ee iska daciifka khayrkiisa uu yaryahay, ayaa laga yaabaa agtiisa inuu aakid ku noqdo, aad iyo aad ugu daraado. Ama mehe nabiga sal lay slam arrintaas bay dhib culus ku tahay, saa daraaddeed kayrkiis way ku fududaan kartaa, asagana culays bay ku noqon kartaa. Waxaa kaloo la yidhi oo macnaha sawaab ka ah, nabiga marada uu u celiyey saxaabiga kama dhigno inuu yidhi salaadda ku tuko, ee waxaa weeye maadaama maalkiisii ay ahayd oo haraan mara uu isaga u lahaa, in maal ahaan uu ugu celiyey, sidii Abuubakar maarata ninka la yidhahdo Cumarba uu nabiga marada xariirta ugu hadiyey oo uu u siiyey, kadibna uu rasuulka Ilaahay waxaad adi diiday oo xariirta ani maxaad iigu soo celisay, oo uu yidhi nabiga sal ly slam maal ka dhigaan ku idhi, xaaskaada iyo haweenkaada ha xidhaano, ilaan iya waa loo ogoliyay malaha xariirtee, raggu maa laga mamnuucee. Saasoo kaleeto inuu iibsado oo ama uu ku intifaaco maal ahaan oo u intifaaco ayaa loogu celiyey ay leeyihiin, ee ma aha salaad ku tuka lama dhihin isaga, way kuu bannaan tahay adie salaad ku tuka lama dhihin. Xadiidkaas intaasaan ooga soo baxnay. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam licaa'ishata radia allaahu, wa kaana waxa uu ahaaday dheh licaa'ishata um lmu'miniina Caaisha radia allahu canha waxa uu ahaaday thawbun maro, fiihi maradaas tasaawiirun ay sawirro ku yaallaan, mamduudatun maradaasoo lagu xidhay oo ku xidhan ilaa sahwati beyti guriga waxaa weeye gandoobkiisii eladiisii, anaha meesha elada la yidhahdo. Soomaalida waxay samaysataa guryaha ay samaysan jirtay, ay dhisan jireen, ama munduli iyo wixii lamida ha noqdo oo heeryada iyo ka samaysnaa dhurbada iyo laga sameeyey, ama guryahan cariishada ha noqdaano. Guriga markii la dhiso kadib waxaa sariirta loo sii sameeyaa uu odayga seexanayo baal loo yaqaano elo loo yaqaano, dadka qaar eelay u yaqaanaan, dadka reer guuraagana jadhco inay ahayd wax magacaas ay lahayd, ereygeeda baa iga maqan. Iyaga naftirkooda markii guriga hooriga la dhiso ama heeryada ee la dhiso, gandoob yar baa loo sii sameeyaa sariirta si loogu qariyo oo sariirta odaygu seexan hayo ay ugu qarsoonaato. Taasay Carabta waxay u yaqaaneen sahwo. Ani erey ahaan waxaan u aqaanaa elo, yanaa sariirtaas uu odayga seexanayaa lagu qarinaya. Waad fahamteen oo malaya wixii kale nin walba afku yaqaanay iyo lahjada u garanaya meeshaasu ka wadanaya. Ilaa sahwatin era Oo guriga dhexdiisa ku samaysan ayay ku xidhay. Ya xidhka soo markii guriga la soo gelahay mayn
Ilxidh, ilxidh. Elada iyo ilxidh labadaba way jiraan. Qolana ilxidh bay dhahaan, qolana elay dhahaan. Ela waa muduliyaalka waxaas laga dhisay.
sax
Ilxidhkana waa yarka horrigi iyo xoogaa yar oo doob.
ayaa loo sameeyaa.
Haa.
Okay, waan isfahanuun calaa kulli xaal. Sahwada taasaa laga wadaa, ama idxidhe ama waxaa weeye eela dheh. Inkastoo idxidhkan u aqaanani hooriga ama baalka muxuu ahaa dhurbaha guriga laga sameeyey markii laga baxayo baashan yar laga soo lalbiyo oo irid albaabka looga dhigo. Calaa kulli xaal waan isla fahanay. Fakaana nabiy sal lay slam wuxuu yusalli mid tukada ilayhi, baashaa yar buu xaggeeda u tukanhaya oo maradii midabada ama sawirka lahayd ay ku dhegantay guriga Caaisha dhexdiisa. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi akhrijiihi cannii, iga bixi maradan, ka saar guriga. Fa innahu maxaa yeelay laa tasaalu kama suulayso tasaawiiruhu maradan sawirka midab sawirka ku yaalla, marada sawiraa ku jiray, tasaawiiruhu ay tasaawiru thawbi, maradan sawirka ku dhex jiro kama zuulahayo, tacridu inuu u soo bambaxahayo ama aan arkahayo lii aniga fii salaati salaadeeda. Haddaan salaaddii tukan dhahabo maradii midabada lahayd ama sawirada ku dhex jireen baaba i hor istaagay, wax kalaaba qalbigayga soo geli, sidaas daraaddeed way i mashquulisay. Ee nabiga wuxuu yidhi iga bixi maradan, ka saar ardaaga, ka bixi guriga ka saar. Xadiidka waxaa soo saaray Imaam Albukhaari iyo Muslim. Ee nabiga sal slam ma dhihin marada ha laga saaro, sawirada ha laga bixiyo. Ee maradii oo dhan buu dhahay dhaafi, sawirada ha laga saaro, intii sawirada laga tifo oo laga bixiyo, marada caadi ha noqota ma dhihine maradii dhannayd oo sawiradii iswatay waxeed qurni iyo wixii iswatay waa laisla tuura, salaaddii si ay u mashquuliso wuxuu guriga iga bixi, sawiradeedii waxeed oo dhan iswatay. Sawirkana sidiisa wuu daran yahay. Walidaalika guryaha ma gelayso ayuu nabiga sheegay sal ly slam, guri ay tasaawiir ku jirta malaa'ig ma gelayso. Iyadoo la isku hayo sawirka laga hadlayo keewoy oo culammada mutaakhiriinta ay isku dabamarsan yihiin, laakiin sida guud ee soo aroortay waa sawir baa layidhi. Laakiin rag mutaakhiriinta saddex qowl iyo ka badan baa laiskugu khilaafay sawirkan caadiga tafraatiga lagu qaado telefoonada iyo aaladan wax lagu duubahaya wixii lamid ah, ma soo gelaysaa sawir ahaantaas maadaama wax la tiri karo oo la zuulin kara ay tahay, mise ma bahlahan shoorada loo yaqaano ee derbiyada lagu dejiye ee ruuxaba ee laga samayn karo ayaa laga wadaa. Muran badan baa ka jiro cinda almutaakhiriin, waana marka waxaa waye masalo culayskeeda le. Wa kaana waxaa u ahaa licaa'ishata radia allahu canha, waxaa u ahaaday thawbun maro oo fiihi marada dhexdiisa tasaawiirun sawirro ay ku jiraan, mamduudun lagu taagay ama lagu xidhay, ilaa sahwatin ardaaga guriga lagu xidhay, gandoobkaas ama idxidhkaas ama eladaas lagu xidhay. Fa kaana wuxuu yidhi nabi sal slam, fa kaana wuxuu ahaa suubanaha sal lay slam yusallii mid u tukado ilayhi ila thawbi marada xaggeeda u tukanayo. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi akhrijiihi iga saara oo iga bixiya, canii xaggayga ka saara maradan guriga ka saara wa. Fa innahu maxaa yeelay laa tasaalu kama zuulaan ama kama zuulahayo tasaawiiruhu sawiradii ku jira maradan tacridu inuu u soo bambaxahayo ama hor istaagahayo lii aniga fii salaati salaadayda. Wa kaana wuxuu ahaa subanaha sal lay slam yaquulu mid ku qowlo laa salaata salaad ma ahaanin, yanaha bitamaamiha waa salaadda ajirkeeda taam ma noqon hayo bixadrati tacaamin cunto ayadoo la soo dhigay, walaa huwa walaa salaatun salaad ma ahaanin walxaal huwa asaga qofka yudaaficuhu uu iska reereebahayo al akhbathaani labadii xumayd oo marka waxaa waye kaadidii iyo saxaradii ah. Xadiidkana waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkan wuxuu ka hadlahayaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi salaad qofka inuu tukado looma ogolo hadday cunto timaado. Cunto haddii lasoo dhigo inuu salaad galo lama ogolo. Maxaa loo diiday? Cillada maxay tahay? Waxaa la diidahayaa qofka haddii cuntadaas uu u baahan yahay oo ay gaajahayso, waxaa laga yaabaa cuntadii inay salaadda markuu galaba cuntadii soo hor fadhiisato, bariiskii oo lasoo hordhigay alaabadii iskor saarnay qalbiga ka soo galaan. Lamana rabine, waxaa la rabay aakhire iyo qabri inuu ka fikiro xaggaas u aado ee adduunyihii cunto inuu soo aado lama rabin. Sayan u tashwiishinin in cuntadaa uu cuno kadib asagoo dharagsan oo istakiinkiisa iska tuurtay inuu markaas salaada galo, niyadiisa ay markaa aakhare u jeedsato.
Si salaaddii tashwiish u soo gelin. Taas ayuu xadiidka ka hadlayaa. Waxaa kaloo nabigu uu reebay qofka labadii xumaha celcelinhayo, akhbataanka. Saddex weji bay leedahay. Marka saddexda wejigay leedahay waxaa waaye qofka in aad ba loo hayo, aad loo hayo, oo ama kaadi culus uu dareemayo ama saxaro culus uu dareemayo oo uuba taagnaan lahayo lugaha dhulku qaraacayo, kaa isaga lama ogolo, waa mujmac inuu salaad galo lama ogolo. Manhiyi waa qadcan inuu salaad galo ninkaa isaga lama ogolo. Ninkaa taagnaanay lugaha dhulku qaraacay lama ogolo bataatan. Waa darafkaas. Darafka kale waxaa weeye inuu wax yar dareemahayo, inuu wax yar dareemahayo laakiin uusan culays ku haynin, uu salaadiisa iska wadan karo, ayna mashquulinayn. Waxaa laga yaabaa kaadida salaad subax ku qabatay inaad duur ku gariso, waa dareentay laakiin culays kuguma hayso. Tuna waa tu aad lugaha dhulku qaraaci ood sugi lahaday qofka masquul ku jiro intuu ka soo bixi. Soo ma kala duwan? Marka ta hore waa inay la ogolayn, waa mujmac, muran kama jiro. Tanna ayadana muran ma laha inuu qofka salaadda iska wadan karo. Middan uu dareemayno marmar un dareemaya laakiin aan salaaddii ka mashquulinayn. Ilaaba adoo toonka usi socdaa salaadii baashii dareentay, kaadii yar dareentay, maanta o dhan waa iska wadan. Markaad soo noqotay islii baa laga yaaba in haddana u baahato, intaana iska wadato. Taasna iyadana muran ma laha, way bannaanta, waa lagu tukan karaa. Dhaxda marka meesha muran ka jiro, ma bannaanta mise ma bannaana? Ta dhexda waxaa weeye kaadidii way ku haysaa, waa dareemaysaa, culays ugu jira, saxaradii waa dareemaysaa, laakiin heer aad lugaha dhulku qaracday ma gaarin ood sugi weydo inaad musqusha qof ka soo bixi sugi laadahay. Waad waxoogaa waad 10-ka daqiiqi iyo salaad inta laga bixi waad wadan kartaa, laakiin dareen culus baa ku haya, waad dareemaysaa. Taas ayada ee waay. Marka waxaa waaye midda mukhtalaf ku jira. Sideedana masalada fiqiga waxaa waaye hadday saddex daraf yeelato daa'iman midka dhaxa khilaaf noqdo, midka dhaxa ayaa khilaaf noqdo. Tan hore waa la isku waafaqaa, tan kalena waa la isku waafaqaa, midda dhexdu khilaaf badanaa ka istaaga. Hadda waxaa waaye haddii aad saxaradii ama kaadidii aad ay ku hayso waa mujmac, salaad inaad gasho lama ogolo. Haddii aad marka waxyar dareemaysana waa mujmac oo dhib ma laha iyadana. Midda meel dhaxaadka ah taasuu khilaaf ka jira oo ay leeyihiin culamo qaar ma bannaano qofka inuu salaad galo. Qolna waxay leeyihiin maya, way bannaan tahee, waa makruuh maca karaahatin tasixu salaad maca karaahatin. Marka xadiidka taasuu ka hadlaya. Xadiidku wuxuu noo sheegay culammadeena fuqahada shaaficiyada waxay dhihi jireen waxaa kaloo soo galo cuntada keliya ma ahee, cabitaankana wuu soo galaa. Sharaab aad aad hamuun oo u qabto oo aad aad u jecesha, aw sharaabun waxaa weeye waxay dhihi jireen cabitaan oo naftiisa ay aad u jecesha, sharaab aad aad u jeceshaa la shiiday oo meesha soo galaaskii wixii dhex yaalaad aragtay, salaadiina waa la gaaray, waxay leeyihiin sharaabkaa cab. Wakadalika cuntadana wuu soo geli, sharaabkiina wuu geli bay dheh. Maxaa yeelay aad buu u jecel yahay, hamuun buu qabaa. Shaygaad hamuun ku qabtana waxaa laga inaad dad qaar waxaa laga yaabaa shay aad jeceshahay oo aad aragtay laga yaabaa inaad qaar dhareerka u daadinayo oo aad u jecel yahay. Kaa isaga marka salaad hadduu galo wuu sahwin, taasaa la diidaya. Waxay leeyihiin marka cunto haddii la keeno gaajo culus hadday ku hayso oo salaadiiba aad waxaa weeye ay dhib u keenayso ood ka fikirayin salaadiiba aad ka fikirayin cuntadii unaad ka fikiri doonto oonaad cuntadan hortaada ay taallo, horta markaas iyada lama ogolo inaad gasho salaadda. Iyadana masaladan saddexdii darafay yeelan, inaad iska meel dhexaadtood gashin leedahay oo saaka horaad qureecatay oo culays badan uu kuhaynin oo gaajo aad dareemaynin, laakiin wax yar un aad u baahnaanayd cunto, taana iyadana muran ma laha inaad salaaddii wadani oo waxay meel dhexaadkeedana khilaafaa ka jiro. Sidii camal way daraftaasay gelaysaa. Calaa kulli xaal sida wanaagsan waxaa way inkastoo axaadiid qaarna ku soo aroortay cuntada la keenayo waa qofka soomanaa maqribkii haddii cunto la keeno salaadiina ay soo gasho suu yeelahaya wuu cuni ay leeyihiin, xadiidkan dhanka ay u leexiyaan. Laakiin waxaa waye sida wanaagsan cunto haddii la keeno cuntee kadib salaada tuko. Allaahumma inaad dheragsan tahay oo gashin leedahay oo danba ka gelin cuntaas mooyeen aad iska qadqaadan lahayd un. Laakiin haddii si ba'an lagu hayo cuntadaada cun, salaada tuko si aad u waswaasin. Kadalika khabiidkiina labadii akhbathaankiina waa saxaradii iyo kaadidii waxa laga hadlaya kuwaas. Wa kaana wuxuu aha suubanaha sal alay slam laa salaata yaquulu mid ku qowlo laa salaata salaad ma ahaanin yanaa tasixu way ama waxaa weeye bitamaamihaa way ma taam noqonayso, nuqsaan baa soo geli oo karaahay noqonaysaa bixadrati tacaamin cunto la soo xaadiray oo cunto la keenay oo qofkii u jeedo oo la diyaariyo hortaallow. Walaa salaatun salaadna ma ahaanin wahuwa walxaal qofka isaga ah Huwa asaga yudaaficu uu iska reereebahayo alakhbathaani, labadii xumayd oo saxaradii iyo kaadidii ah. Xadiidkan Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Baabun wuxuu baabu yahay adciyatu listiftaax, adciyadii uu qofka ku furfuran lahaa. Salaaddii buu soo galay, waxaan yidhi markuu salaada galo oo Allahu akbar uu dhaho oo ducadii wixii uu akhristo baarkii maartay, waxaa leeyahay indhaha hoosa u taagaan. Xadiidku saasay noo soo mawduuc isku saaraayeen khushuuc. Waxaa fiicnayd adciyada inuu horay geey oo maadaama ay takbiiradaba ku xigto xagga inuu dhigaa fiicnayd, laakiin wuxuu soo hormariyey khushuucii iyo inkastoo la dhigi karo khushuuca buu ka guda wen yahay. Hadda wuxuu ka hadlayaa adciyada loogu talagalay salaada inaad ku furfurato. Siduu asaga u soo jimciyeyna kitaab u jimciyey ma laha. Bixaddi cilmi kitaab siduu Sheekh Albani kitaabkiisana ugu soo jamciyey adciyada saxiixada ah, ama haba war ha ku jira adciyada salaada lagu furfurto, sawaan sunna ha noqoto ama farad ha noqoto, suu u soo jamciyey isagoo hal meel iskugu keenay, kutub iskugu keentay inaad hesho waa naadir. Wuxuu ka tegey mala, wixii ku soo arooray waxaad moodaa inuu marka waxaa weeyo uu soo arooriyey. Inkastoo rag mucaasiriin dambe rasaa'il cilmiya kale ay ka qoreen oo kitaabba gooni looga alif adciyatu fi salaat, adciyada ku soo aroor salaada oo wixiiba adciyo oo dhan bay iskugu keeneen, laakiin asaga imaamka aad buu u dadaalay calayhi raxmatullah. Adciyatu listiftaaxi, ducooyinka lagu furfurto salaadda markaad gasho. Uma kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayh wasalam yastaftixu mid ku furfurto alqiraa'ata akhrinta biadciyatin, ducooyin buu ku furfuran jiray, kaiiratin oo aad u fara badan, mutanawicatin oo kala duwan. Yaxmadullaha ilaahay buu ku xamdiyaa, tacaalaa sarreeye, fiihaa adciyada dhexdeeda, wayumajiduhu wuu weyneeyaa, wayunii calayhi wuu ammaanaa, Alla subxaana wa tacaala buu ku ammaanaa. Waqad wuu amray bidaalika, arrintaas ayada ana suubanaha wuu amray, yuu amray bidaalika arrinta almusii salaatah, ninkii salaadiisa haleynhay, ninkii salaadiisa haleynhayay. Waan soo marray, Khalaad binu Raafic baa la yidhahdaa, bidaayat lamri baan sheegnay. Raafic bin marka waxaa weeye Khalaad binu Raafic baa magaciisa loo yaqaanaa. Ninka waa xadiidkii dheeraa oo qiyaamka aan ku soo marnay inuu masaajidka soo galay oo uu salaad tukaday, salaadana uu boobsiiyey, nabigana uu yidhi tuko, maa tukanin, saddex jeer lagu celiyey, maa tukanin ee tuka la yidhi. Saddex jeer markuu ku noqday uu yidhi ilaahaygii xaqa kugu soo diraan ku dhaartee salaadan tuka dheer ma aqaano. Ninkii isagaa laga hadlaya, nin kale in badanna waa arki doontaan muusii salaata, salaaddii salaadduu halleeyey isagaa lagu halqabsay. Waxayna ka mid tahay asaaliibta saxaabada axaadiidta markay warinayso lagama yaabo inuuba shayga shay fiican yahay mooyaane in lasoo magacaabo ninka hebelkii salaada khalaad salaad xumeeye ahaa ma arkaysid marna. Almuusii salaata, ninkii salaadiisa haleynhay yaa la dhahaa markaas bara'adi, laakiin marna usluubka waxaa way inaysan dhihin almusii salaatu Khalaad binu Raafic, ma arkaysid. Usluubka waxay ka mid tahay qofka hadduu xumo sameeyo inaan lagu shesheeginoo mar walba hebel la dhihin, laakiin macna guud ninkii salaadiisa haleeyey, ninkii salaadiisa haleey yaa garan yuu ahaa, raadsaadi marka axaadiidii, laakiin tan baad ku arki ninkii salaadiisa haleeyey. Faqaala lahu nabigu wuxuu u yidhi subhanaa sal lay slam, ninkii wuxuu u yidhi laa tatimu, warniya habow, laa tatimu ma dhammaystiranto salaatu axadin, qof salaadiisa ma dhammaystirmayso oo min annaasi dadka ka mid ah, xataa yukabira ilaa uu ka takbiirsado, Allahu akbar uu ka dhaho, haye, oo wayaxmad ullaha ilaahay uu kaga xamdiye, ilaahay uu kaga xamdiye, jalla weynaaye wacaza qaalib ahaye, oo wayunii uu ka ammaano calayhi alla uu ka ammaano, oo wayaqra'u uu ka akhriyo bimaa tayasara wixii u fududaado oo min alqur'aani qur-aanka ah, qur-aanka wixii u fududaado ilaa uu ka akhriyo. Xadiidkan waxaa soo saaray Abu Daawuud, Xaakim wuu saxiix yeelay, Dahabina uu ku waafaqay. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabigeena sal lay slam inuu ku furfuran jiray ducooyin, ducooyinkaasna ay kala duunaayeen, ilaahay uu ammaani jiray, uu weynayn jiray, arrintaana uu amray ninkii salaaddiisa halleynayay. Ninkii salaaddiisa halleynaya nabigu muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi warniya habow, Salaad ma taam noqoto oo qof uu tukanhayo ilaa uu ka takbiirsado Allahu akbar uu ka dhaho, haye, Ilaahayna uu ka ammaano oo Ilaahay marka waxaa weeye uu ku xamdiyo. Xamdiga Ilahay inuu ku xamdiyo ammaanna uu noqon kara, Ilaahay uu ka ammaano, asmaadiisa wanaagsan uu ku ammaano, wixii u fudud oo qur'aaneena uu akhriyo. Wuxuu u fudud oo qur'aana, jumhuur waxay dhaheen waa faatixa, xanafiyana maxay dhaheen ma ahee waa qur-aanka wixii u fududaaday. Ina caddaynaha hadday kuu fudud, ina caddaynaha waad akhri may dhaheen, laazim ma aha inaad akhriso faatixa. Maa tayasara macaka min alqur'aani baa la yidhi mooyaane iqra bifaatixati alkitaabi, xadiidkan ay ku daba dhegan yihiin. Calaa kulli xaal, xadiidkan wuxuu noo sheegay salaad inay taam noqonayn ilaa aad Allahu akbar ka tiraahdo, Ilaahayna ka ammaanto. Salaadda hadday inay taam noqoto rabto, ducadii markuu bilaabay iftitaax. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam yaqra'u mid akhriya taaratan marmar bi haada, tan buu akhrin jiray ducada ee soo socoto, wa taaratan bi haada, tan kaluu akhrinahaya ee soo socoto. Fa kaana yaquulu, wuxuu ku qooli jiray ducooyinka way bilowdeen. Marka ducada ugu wanaagsan ee muttafaq calayhi ayuu soo hormariyey imaamka. Ducada ugu wanaagsan waata: Allaahumma yaa Allah, Allahayow, baacid ilaahu fogee beynii ani dhinacayga iyo wa bayna khataayaaya gafafkayga iyo aniga Ilaahayow na kala fogee, kamaa baacadta saad u fogaysay bayna almashriqi qorax ka soo bax oo waxaa weeye bari ah iyo walmaqribi qorax u dhac oo galbeed ah. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, naqinii Ilaahow iga dhaq oo igu hufuway min khataayaaya gafafkayga, kamaa yunaqaa sidii loo dahiro oo loo dhaqo athawbu marada al abyadu ee cad min addanasi wasaqda sida looga dhaqo. Ilaahow marada cad wasaqda sida looga dhaqo ee oga dhaqanto, Ilaahow dembigayga iga dhaq. Allaahumma Allahayow, Ilaahayow, iqsilnii Ilaahow iga dhaq, iqsilnii igaga dhaq, yanaha khataayaadkii waxaad igaga dhaqdaa shaygii lagaaga dhaqi lahaw. Allaahumma Allahayow iqsilnii Ilaahow igaga dhaq min khataayaaya ani gafafkayga bilmaa Ilaahu biyo igaga dhaq, wathalji yaxni Ilaahow igaga dhaq, iyo walbaradi qabow. Annaga Soomaalida culamada waxay noo fasiray yaxni thalajka, yaxni iyo thalajna waa kala yihiin. Thalajka Carabta waxay u taqaanaa xabulmusni, waa asagoo wuxuu soo dhacahayaa dhagax ahaan ah, kadibna biyu isku bedeli markuu dhul ku dhaco. Yaxnina waa gooni oo waa la yaqaanaa roobku markuu da'o oo dhul roobeed ay tahay, habeenkii iyadoo rooba dhicin dhagada iska timid ee geedaha qabsatay, caws korkooda biyo iyagoo subaxdii u imaan, kuwaasaa yaxni loo yaqaanaa. Laakiin xabul musliga roobkay la socotaaba, roobku markuu da'ayay soo dhici iyadoo dhagaxa ah, kadibna biyo isku bedeli, way dhalaali, way kala yihiin marka. Laakiin erey badanoo markaa Soomaalida culamadu markay meel u waayaan wixii u dhow markaa fahmi karaan bay madaxa ugu dhufanayaan. Laakiin waxaa waaye thalajka yaxni un bay ku macnayn jireen, la yaxnina ma aha oo marka waxaa waaye macno kale unbaa un markaas loo raadinaya. Iyo walbaradi qabow, qabowga iska caadiga marka dhadadii wixii lamidka ah. Wa kaana wuxuu ahaa yaquuluhu mid ku qowlo fi lfaradi salaadaha faradku dhihi jiray. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Albukhaari, Muslim, Ibn Abi Shayba, waa xadiid aad u qiimo badan. Wuxuu leeyahay waana xadiidka muttafaq calayh ugu wanaagsan inaad salaadda markaad xirato aad ku furato. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta min almashriqi walmagribi, allahuma naqnii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyad min addanas, allahuma اغsilnii min khataayaaya bilmaa'i walthalji walbarad. Waa duco gaaban, waraaqadaad ku qorato haddaad xifsanayn ku celceli xifdi, haddaad xifsan tahayna iyada daldal. Wuxuu leeyahay waxaa tirahdaa salaadda markaad gasho, Ilaahow dhinacayga iyo macaasida aan samaynaya Ilahu kala fogay, macnaa dalika Ilahu idhaafo, Ilaahu xumaha aan samaynaya ii dhaaf, Ilaahayow iga ilaali gafkayga ama iga dhaq sida marada cad markii wasaqda laga dhaqo ay uga baxdo. Ilaa maro madow iyo maro cad isku mid maaha. Marada cad wasaqdeedana way soo daahirtaa markii wasaq ay yeelato, markii la dhaqana bilicdeedaa soo baxo. Marada madow waxaa laga iyadoo raran oo wasaq miirana inay midabkeeda iska lahaato Oy waxeedii qarsato. Laakiin mara cad waxba ma qarsanayso. Biyo yar hadduu inta ku tifqo ama shaah yar kaaga tifqo, isla markiiba gowaabin bay soo noqonaysaa. Markii la dhaqana way caddaan, ay qurux badnaan, midabkeedaa soo noqon. Marka Ilaahayow igaga dhaq, waxaad iga dhaqdaa dembigayga sida marada cad markii la dhaqo ay wasaqda ooga baxdo. Ilaahu dembiga iga dhaq. Ilaahayow waxaad igaga dhaqdaa biyo, igaga dhaq. Ilaan biyo waxaan lagu dhaqin maba baxayaan wasaqooda. Biyo haddaan lagu dhaqin wax bixi ma laha. Haye, waxaad igaga dhaqdaa biyahaas barafka kuwa igaga dhaq, kuwa qabowga Ilaahu igaga dhaq. Waa doordoorasho kale. Calaa kulli xaal ducadaasuu nabiga akhrin jiray sal lay slam, salaadaha faralka ee buuna ku akhrin jiray. Waxaa kaloo suubanaha uu akhrin jiray sal lay slam: wajahtu wajhii, waxaan u jiheeyey wejigayga, liladii allihii fatara bilaabay asamaawaati, samaawaadka allihii bilaabay. Faatir bimacnaa khaaliq, isagaa bilaabay, cid ooga horraysay ma laha. Walidaalika Ibnu Cabaas wuxuu yidhi aayaddan oo faatiru samaawaati ah aad bay ii ishkaal gelisay, waan garan waaye. Waxaan ogaaduu yahay in macnaheedu aad u xeel dheer yahay, laakiin macnihii baan soo saari waayey. Ilaa aan maalin dambe laba nin oo baadiyo, reer baadiyo, ceel isku haysata u tegay. Ceel bay isku haystaan. Wuxuu leeyahay: wallah ana aladii fatartu, ana aladii fatartu. Kan kale wuxuu leeyahay: ana aladii fatartu, ana aladii fatartu. Macnahaasa waxaan ogaadu in macno aad u daqiiqi uu yahay oo ninkan wuxuu leeyahay ceelkan anigaa bilaabay, cid iiga horraysa male, iyo anigaa bilaabay. Yanaha cid iyadoo waxba uga horreyn bilaabitaankeeda. Meesha waxaan ka gartuu yidhi faatiru samaawaati macnaheedaba idegtuur. Markaasay idegtay labada nin reebaadiyaha ee luuqada asalka Carabta u ah ee waxaan isku haystay le anigaa bilaabay iyo anigaa bilaabay, yanaa macnahoodii faatir inay marka waxaa weeye macnaa khaaliq tahay. Markaas idegtuur oo aad u xeel dheertay. Wajahtu wajhi aladii fatara samaawaati, allihii bilaabay samaawaadka, allihii bilaabay, iyo walard, arlada allihii bilaabay, xaniifan, xaal aan ahay mid ka iilan hayo shirkiga xaggiisa, mid ka iilin hayo oo u iilan hayo ilaa xaqa, xaqiisa u iilan hayo, musliman oo muslim ah. Wamaa ana, anigana ma ihi, min almushrikiina, kuwa Ilaahay uu kuu kufriyey gaalada oo shirki kuu sameeyey ma ihi. Ina salaatii, ducadan aad bay cajiib u tahay. Ina salaatii, ani salaadda aan tukanhayo, wa nusukii, qowracayga iyo cibaadadayda oo dhan. Yani nusuk marka wuxuu noqon karaa qowrac oo xoolahaad ku udhexiyaysanaysa iyo xoolaha aad marka waxaa weeye kuwaasuu noqon karaa. Nusuk marka wuxuu noqon karaa cibaado guud oo xajki iyo wixii lamid ah. Xajka o dhan waxaa weeye acmaalu nusuk baa lahaa. Nusukaas marka waxa weye waa cibaadada xajka la samayn oo dhan ayaa nusuk lasku dhahaa. Iyo wa nusukii, cibaadadayda ama qowracayga, wa maxyaaya, noloshayda adduunyada intaan joogo, iyo wa mamaatii, geeridayda, lilaahi, allay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina, makhluuq oo dhan rabbigooda ahaa. Laa shariika, saaxiib ma laha ama wax lala wadaajin ma laha, lahu, allahaas aan sheego rabbilcaalamiinka ah. Wabidaalika, arrintaas ayada ah ayaa umirtu li amray, wa ana anigana Ilaahayow awal muslimiina, muslimiinta kooda ugu horreeyaan ah. Xadiidkan waxaa soo saaray riwaayaadkiisa iyo duruqdiisaba oo kala duwan Imaamu Muslim iyo keyrkii, waana xadiid aad iyo aad cajiib u ah. Wuxuuna tilmaamahayaa qofka muslimka ah iyo caqiidadiisa wanaagsan. Wuxuu yidhi wejigayga Ilaahay baan u jihay, allihii samada iyo arlada bilaabay, anigoo ka leexanaya. Xaggeen ka leexanayaa? Shirki baan ka leexan. Xaggeen u leexanayaa? Muslimnimo iyo ikhlaas Ilaahay inaan keligii caabudaan u leexan. Mana ihi mushrikiinta ka mid ma ihi, Ilaahayow, kuwa kuu sharig yeela. Haye, maxaa kaloo soo raaca? Salaadayda, qowracayga, noloshayda, geeridayda Ilaahay bay u sugnaatay dhammaan qaydu an mula meelaan u bixi ma lahaw. Nolosha aan noolahay waxaan ku noolaan bikitaabi illaahi wa sunnati rasuulih. Geeridayda waxaan ku geeriyoon laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah. Taas baana lii amray mar hore muslimiinta kooda ugu horreeyaan. Ducadan waxaa laga yaabaa in badan aan ku furanayno oon akhrinayno, maca daalika khilaafkeeda samaynayno. Dad badan bayna maalinta qiyaamo dacweyn doontaa oo ah ka waran haddaan ducadan salaada ku furfurto, markaan meeshaan ka baxa masaajidka aan ka duleeron kabayga qaatana ilaahay aan shirki u sameeyo oon owliyi iyo tuugo oo abaadir iyo balaayo aan tuugo, soo dhibaato maaha. Meeshaan markaan ka baxo daaquut iyo qawaaniin wadciya haddaan ugu xunto kabar, kitaabka ilaahayna ka leexdo, soo musiibo maaha. Dad badan baa waxaa weeye maxkamad bayna saari doontaa ducadan aan masaajidka ku daldalno salaad walbo, maca daalika markaan iridaa ka baxnana aan wax kala gelayn. Waxaa tidhi nusuki wa maxyaaya, noloshayda xukunkayga waa soo gelahaya, yaad u xukuntamaysaa qawaaniin wadciya oo ay gaalo kuu qorqortay haddaad u xukuntagto kawar sharci aad tiraahdo oo muhadab ah, sharciga caadilka ah, maxkamadda caadilka ah. Caadil maxay tahay? Maxaa lagu xukumaya? Ma kitaabka ilahay sunnada ilahay baa yaalla, sunnada rasuulka yaalla? Maya. Maxaa yaallo? Qodobo la xirxiray iyo xeer beegti baa yaalla. Markaan iridaa ka baxaan iyadaan xukuntami, ducadana waan dareerin, salaadan ku akrin. Waa marka halis aad u sugan baan, aad u weyn baan ku sugannahay hadda. Wadciga jiro, wadciga jira halis baan ku sugannahay. Qofka waxaa leeyahay min xaysu laa yadri, garkiisa intaa leegyahay safka hore ku tukado, oohinta ilmaha safka hore ku sugayo, maca dalik haddana uu muslim ahayn. Maxaa yeelay uu khilaafsan yahay wuxuu sheegahay ee uu ooyahay, hadduu khilaafsan yahay ficilkiisa ka hor waa halis wey. Oo haddana wixii aan khilaafayna arrin aad u weyneet oon ilaahay keyrka u xuntamayn, aan aaminsanahay maxkamad caadila ah oo marka waxaa waye in yar aysan ku jirin wax eexa, kaannamaa kitaabka ilahay in lagu xukumo. Walidaalika xanafiyada waa rag aad u adag, madhabka looga dhaqmo yanaha eeshiyaanka badankooda ay ku dhaqmaan iyo qayb ka mid afrikana ka jiro xanafiyada la yidhahdo. Waxay leeyihin nin boqor oo dhaalim baa tiri caadil, boqorka caadilka, dowladdeenna caadiladda ah aadka u wanaagsan, waana dhaalimagow. Waxay leeyihin takfur, fadhigaasaad ku gaaloobay dheh haddaad tiraahdo caadil, aad tiraahdo boqor dhaalim ah. Ayaga waxa ma dhigaya, meel ma dhigaya. Waxay haddaad boqor dhaalimood og tahay dulmigiisa, haddaad ogay waa gooni inuu dadka dulmiyo, kitaabka ilaahay iyo wax hortaagi uusan jirin, dulmi samaynaya kadib, laakiin uu yahay nin muslim ah, ma aha nin kitaabkii khilaafo laakiin dulmi uu sameeya, baa tiri waa caadil, biyo kama dhibcaan ah, xerada moorada islaamkaad kasii bixi bay dheh. Calaa kulli xaal ducadan dad badan oo annaga naga mid ayna dacweyn doontaa. Ilahay intaan ka baqna adduunyada intaan joogno aan is ilaalino. Wajahtu waxaan u jihaystay wuri wejigay liladii Allahan u jiheeyey fadara samaawaati, samaawaadka bilaabay, iyo walarda ardadooda bilaabay, xaniifan xaal aan hay mid ka ilanhaya cani shirki baan ka ilanhayaa oo xageen u ilanhaya ila tawxiidi baan aadahaya. Musliman xaal aan ahay mid ilaahay rumeeyey. Wamaa ana anigana miihi min almushrikiina, kuwa gaalada kama tirsani. Ina salaatii ani salaadayda, wa nusukii qowracayga, wa maxyaaya noloshayda, wa mamaatii geeridayda, lilaahi alla keligii bay u sugnaatay, isagaa mulkiigu allihii rabbialcaalamiina makhluuqoo dhan rabbigooda ahaa. Laa shariika, uma shariig yeelaa lahu, laa shariika waa nakira oo fii siyaaqi nahyi ah. Maxaa meesha yaalla marka? Way isku duduubsatay wax o dhan qarramaysa isku sisay. Wabidaalika arrintaas ayadabaa umirtu lii amray, wa ana anigana awal muslimiina, muslimiinta kooda ugu horreeyaan ay arrintaa fulinhayo. Arrintan soo sheegay midka ugu horreeya fulin ma leh ee ma aha kii ugu horreeyay makhluuqa ilaahay ee ku hoggaansamaanay ma aha. Oo qolyaha waxay dhaheen waxaa fiican in lagu bedelo wa ana min almuslimiina, riwaayaad baana ku imid oo meeshan wa ana awal lmuslimiina ah waxaa ku habboon in lagu bedelay dhaheen wa ana min almuslimiina, oo min oo tabciidiya meesha lasoo geliyey. Wa ana waxaana anigana min almuslimiina, ay min bacdi almuslimiina, muslimiinta qaarkood oo dadka muslimiinta ee arrinta u hoggaansamayo. Hada waxbaa isma diidaya. Riwaayadan horta waa riwaaya daciifa, sida saxiixa wa ana awal muslimiina. Maxaa macno oo dhib oo keeni Markaad intaa sheegtada tiraahdaa ninka ugu horreeya fulin hayna anaa ka mid ah, ma diidayso. Waxaa tihi waxaan waxaan waxaanaan qabanaynaa, waxa ugu horreeya ninka fulin doona arrintaa tatbiiqin doonana waa ani. Ma waxaad iska dhigtay marka ninka ugu horreeya ma adigaa? Ma ahe, waxaa weeye ninka xukunkan u qumi doona arrintaas samayn doonaan ka mid ahay wo dadka ugu horreeyaan ku jiraa way arrinta fulini, dhib ma keenayso way. Marka allaahuma yaa Allahu, Allahayow, anta adiga almaliku, adigaa boqora, laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo ma jira ilaa anta adi mooye. Subxaanaka, ilaahuna zanaantaada, wa bixamdika, maca xamdiga, xamdigaada iyadoo uu ku dheehan yahay mahaddaada, anta adiga Rabbii, rabbigii baat, wa ana anigana cabduka, addoonkaadaan ah. Dalamtu, waan dulmiyey, nafsii, naftaydaan dulmiyey, macaasi baan ku dulmiyey. Ila naftan Ilaahay inay waxaa laguu siiyey Ilahay inaad ku adeecdo, laakiin dulmi baan ku galay oo macaasi baan ku sameeyey baa Ilaahayow. Wactaraftu bidembii, Ilaahayow dembigay waan qirtay. Faqfir lii, Ilaahu ii dembi dhaaf, dembii, dembigayga Ilaahu ii dhaaf, jamiican, dhammaantii dembigayga o dhan Ilaahu ii dhaaf. Innahu, shaniga waxaa weye, laa yakfiru, ma dhaafo, addunuuba, dembiyada, ilaa anta adi mooyaane, cid kale oo dembi dhaafta ma laha. Sukuukul qufraani kama shaqaysa, waa muslim ninka saale kan kaniisadda iyo meeshan galaya, isaga wuxuu aaminsan yahay midkaas boobkaa inuu dembiga u dhaafaye, ushii dhabarka la dhacay iyo buugga kala dhacayo. Sukuukul qufraan baa laa wuxuu waxaad usbuucan soo samaystay, axadda dhabarka lagaa taaban, khalaas, waaba lagu dhaafay. Ee dembi nin dhaafa ma jira way ilan muslim baa taadi mugta, gaalkaas ma. Jamiican, dhammaan. Inahu laa yakfiru, ma dhaafa, adunuuba ilaa anta adi mooyaane. Ilaahu wax kaloo dembi dhaafa ma laha. Wahdinii, Ilaahu i hanuuni, liaxsani alakhlaaqi, akhlaaqteeda ugu wanaagsan Ilahu u hanuuni. Walaa yahdii, ma hanuuniyo, kuma hanuuniyo, liaxsanihaa, akhlaaq mideeda ugu wanaagsan, ilaa anta adi mooyane. Akhlaaqda wanaagsan waxaan adi ahayn oo qof ku hanuunin kara ma jiro. Wasrif, Ilaahu iga leexi, cannii, xaggayga Ilaahu ka leexi, sayi'aha, akhlaaqda teeda xun Ilaahu iga leexi. Laa yasrifu, ma leexiyo, cannii, aniga xaggayga, sayi'aha, teeda xun, ilaa anta adi mooyaan, qof kaloo iga leexin kara ma laha. Labayka, Ilaahu ku ajiibay, wasacdayka, anaa ijaabatan bacda alijaaba, ku ajiibay oo ku ajiibay, ijaabe ijaaba ay ka dambaynin baan ku ajiibay, warkaada waan yeelay. Waalkhayru, khayrka, kulluhu, dhammaantii, fii yadayka, Ilaahu gacantaaduu khayr oo dhan ku jiraa. Ninkii Ilaahay qofaan ahayn khayr ka raadiyo waa nin dhumay wey. Sukuukul qufraan iyo kaniisadii balaayo ninkii ka raadiyey dembi dhaaf kaa wuu tegay mogta, waa baadi, midkaas wuu ku dhaafay, dhinac buu u dhacay. Alkhayru, khayrka, kulluhu, dhammaantii, fii yadayka, Ilahu gacantaaday ku jirta. Washaru, shartana, laysa ilayka, xaggaada ma ahaanin way, sharka ma ahaanin xaggaada. Oo sharta Ilaahay looma tiirinayo. Ilaahay baa idulmiyey ma dhehaysid, oo cunigayga waa i qaatay, Ilaahay baa saani ma dhe, Ilaahay baa sabab ii ah inuu sababta way kugu imaan kartaa, laakiin shar kasta markay kugu dhacdo waa qadar Allay ku dhacdo oo kuu qoray, laakiin Ilahay kuma dulminin, cadligiisaad ku jirtaa, cadligiisaad ku jirtaa. Gaalkan gaaloobay ee diinta Islaam ka diiday bicadlihi buu ku gaaloobay, adigana Islaam waxaad ku tahay bifadlihi, Ilahay naxariistii dheeraarkiisa. Ninkaa kaama jeclay kuku madax kuusan oo kaniisadda galahayo, adiga lagaama jeclo, isagaa abuuray, adigana isagaa ku abuuray, fadli ma dheerid, laakiin adi bifadlihi buu Islaam kaaga dhigay, kaana bicadlihi buu gaal ooga dhigay. Ee maa islaamnimada in loo dhasho Soomaali uu leeyahay oo islaamnimada ay Soomaali u xaraysan tahay ama waxaa weeye Carab iyo qeyrkeeda u xaraysan tahay ma aha. Ninkuu Ilaahay doono Soomaaliya asaga oo lahjada kaa dheereeyay oo kaa badan oo isku abatihiin buu islaamka khilaafi oo diin gaalo u geli, xerada moorada uu ka bixi. Waaba Soomaaliya isu u gaaloobay, ma taalla meesha, ilan Ilaahay bicadlihi baa ku dureersan karo, meeshaasuu mari karaa. Addoonkii Ilaahay ah oo gaaloobay oo xerada ka baxuu noqon. Cadliga Allah ku dureersan karo, fadliga Allah kugu dureersan karo. Nin gaal oo gaal iska dhalay oo gaalo ku dhex koray ayuu Ilaahay hanuunin karaa oo imaam kuu noqon karo. Haddana gaalnimaa lagu soo dhalay oo markii la dhalayo hooyadii aabihii gaalay ahayeen biictibaari maa kaanuu, meeshaasuu raaci, ilaan gaal midka yar ee laba jirka eh gaalka hooyadii aabihii waxoodan buu raaci, waa gaal saqiir uun, laakiin dembi markaa isaga ma laha.
Maalintu 14 gaar hadduu wixooda ku sii dhufleeyo oo sii raaco, wuu tegay ninkaas isaga. Hadduu Ilaahay hanuuniyo oo Islaam soo galana waa wuu wanaagsan, laakiin markuu dhalinaya muslim buu ku dhasho, laakiin xukunka hooyadii aabihii buu raacay. Calaa kulli xaal, washaru laysa ilayka. Anadar bnu Shumayl Alluqawiy, saaxib alghariib, ninka ugu horreeyay kutub alghariiba xadiid alifo, wuxuu leeyahay asharu laysa ilayka waxaa laga wadaa ay laa yutaqarabu ilayka. Shar aad og tahay Ilahay uguma dhawaanaysid, wixii shar Ilahay uguma dhawaanaysid, waad ka dheeraa buui. Macnaha saasa wey. Ibnu Qayim iyo kayrkiina waxay dhaheen macnaha waxaa laga wadaa ay laa yunsabu ilayka, Ilaahu adi laguma soo, marka waxaa weeye laguma tiirinayo, laguma tiirinayo. Ilahay addoomihiisa ma dulminayo, qayd anmu lama dulminayo. Kii uu naxariistayna bifadlihi waa u naxariistay, kii gaaloobayna bicadlihi buu ku gaaloobay. Taas marka dariiqadaas ku dirasay mashii'adaa martay. Calaa kulli xaal, washaru sharta laysa ilayka xaggaada ma ahaanin. Waalmahdiyu qofka hanuunsan man way ahdaytaad adi hanuunaysa ama hadaytaad adi hanuunaysa, mahdiga wanaagsan ee la mahadiyey, mahadsanaha waxaa weeye, mahadsanaha wanaagsan waxaa weeye ninkaad Ilaahow adi hanuuniso. Ana bika Ilaahayow xaggaadana, wa ilayka xaggaadan Ilaahw soo aadayoo xaggaadan ahaaday oo Ilaah dariiqadaadaan qaatay iyo diintaada. Laa manjaa meel loo carara ma laha oo la magan galo, walaa malja'a minka meel adi lagaa mangeli ma jiro ilaa ilayka. Haddaad dembi samaysa xaggeed u carir? Meel kalood u carari ma jirto. Ilaahayow inaad tirahdo Ilah dembi dhaaf, meel kalood u baqan ma jirto. Xumo kastadaad samayso, canaad iyo madaxtuur iyo adduunyadanaad ku sii lagu caddayso duurkaa sii aadda, maxay kuu qaban? Xaggiisa unbaa carari jiraa, ilan maalin unbaa lagu soo qaban oo naftaada kaa bixi. Gaal oo dhan wuu og yahay in la qaban doonay nafta ka bixi, bal xayawaanaadka og inay geeri waa la wada og yahay. Geeri xataa xayawaanaadka xoolaha kuwa xariisan baa og inuu dhiman. Gaalku wuu aaminsan yahay inuu dhiman, laakiin nin walba sacaadada xaggee jirtaa? Sacaadada meeshii uu Ilaahay qofka ugu talagalay u aadiyey, sacaado u aadiyey, kaasaa liibaanay. Kii dhurdursi iyo cibaa meel xumo uu ku aadiyeyna kaasaa halaagsamay. Wuxuu leeyahay laa manja'a magangal ma jiro, meel lama geli kara ma laha, walaa malja'a minka meel adi lagaa magangeli ma laha, ilaa ilayka adubaa laguu soo carar Ilaahayow. Tabaarakta Ilaahow sarraysi kor ahaatay, tabaarakta Ilaahow kor ahaatay, wa tacaalaa sarraysay. Astakfiruka Ilaahow istiqbaar baan ku weydiisanaya inaad ii dembi dhaafto, inaad ii dembi dhaaftaan ku weydiisan. Wa atuubu ilayka xaggaadaan u soo noqonhayaa. Waan gafay, Ilaahu kuu soo noqday. Ilaahayna addoonkii hadduu u soo noqdo o u toobad keeno, waxaa weeye addoonka lallaahu ashaddu farxan bitowbati cabdihi. Ilaahay wuxuu ka farax badan yahay oo aad ugu farxayaa addoonka toobad keenay ee dembiga ku dhacay. Sida ninka uu miithaal nabiga noogu soo qaatay xadiidkii dheeraa, bannaan cidle nin u baxay oo safar aadoo hashiisii ay ka fakatay, gaadiidkii uu watay ka fakatay, cuntaday u saaray oo inuu geeriyooday niyada gashtay, iska seexday waayey. Kadibna hashi oo dul taagan arko hogaanka ku dhegay, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka yidhi. Farax buu u gafay sababtii buu nabiga yidhi. Suu ninkaa u farxay buu Ilahay addoonkiisa toobad keeno uga farax badiyo nabiga noo sheegay. Aad buu Ilahay ugu farxayaa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay addoommadaas toobad keena. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Kuwa toobadkeena soo noqda ayuu Ilaahay jecel yahay. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahay haddaynan aanad gafaynin oo haddana aad toobad keenaynin, Ilaahay buu la imaanhayaa, wuxuu la imaan qolo intuu ina baabi'iyo. Qowmun yudnibuuna uma yatuubuun, qola dembi ku dhacdo haddana toobad keenta. Waxay dhahen culummada lagama wado in dembiga uu kuu bannaayay ood iska geli kadibna aad toobad keeni, hadhow waa toobad keenay waxba iska yargal ma aha. Ee macnaha waxaa laga wadaa meeshan muhiimadda ku jirta towbada ay leedahay faa'iidadeeda wa. Qofka xuma ma ka dhacday haa inuu Ilaahay u noqdo, faa'iidada ay leedahay say u weyn tahay ayuuna marka waxaa weeye meesha ku tusinaya. Xadiidku Dabaraani soo saaray wuxuu leey nabiga sal ly slam maa min dembin, maa min cabdin, addoon ma jiro ilaa walahu dembun yactaaduh. Addoon ma jiro ilaa wuxuu leeyahay dembi uu caado ka dhigtay, dembi uu caado ka dhigtay Oo mar walba uu ku dhaco, mar walba dembigaasuu ku dhacaa, wuu ku noqdaa, wuu toobad keenaa, wuu ku noqdaa. Hal dembi oo waxaa jiro qof walba uu ku ilhaam, ku dhibaato uu ku qabo, dembigaasuu kula noqdaa, wuu toobad keenaa, wuu ku noqdaa. Nabiga sal ly slam markaas wuxuu sii raaciyey, addoon walba dembi buu muqiim ku yahoo sameeyaa ilaa uu ka geeriyoodo, arrintaasay u taagay. Laakiin meesha la isku dhaafoo nabiga noo sheegay waxaa weeye, midka wanaagsan oo Ilaahay uu khayr la doonay mar walba wuu toobad keenaa, wuu soo noqdaa, xun buu sameeyaa, wuu ka soo noqdaa, wuu toobad keenaa. Ka kale ee cadlihii uu ku dureersadayna markuu dembi ku dhaco oo toobad keeno, oo dembi ku dhaco oo toobad keeno, wuxuu dhihi shaale dembiga laguma dhaafayo, iska wadaba xumaanta iska wada, wax lagu dhaafi kara dembigan maba lahaba, aad buu u fara badan yahay. Markaasuu xumii sii wadan ilaa uu ku halaagsamo, uu ku geeriyoodo. Allah subxaanahu wa tacaalana addoommadiisa aad buu u jecel yahay, asagaana qafuuru raxiima, garanahaya ma'aalkooda iyo meesha ugu dambaysa. Astakfiruka ilaah, istikbaar baan ku weydiisanaya inaa ii dembi dhaafto, wa atuubu waan kuu toobadkeenaya ilayka xaggaada. Wa kaana wuxuu yaquulu mid ku qowlo fi lfardi, salaadaha faralka iyo wanafli, salaadaha sunnooyinka ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam saa dhihi jiray wey. Wa miluhu, wa kaana yaquulu milahu wuxuu dhihi jiray duuna qowlihi, asagoon la soconin, anta Rabbii wa ana cabduk. Meesha hore uu kuu soo yidhi waxaa weye allahuma anta almalik laa ilaaha ilaa anta subxaanaka wabixamdik anta Rabbii wa ana cabduk. Ereygaa isaga kuma jirin wey, ee inta kaleu dhihi jiray duuna qowlihi, ayadoon la soconin anta Rabbii, adigoo Ilahay wa rabbigaygaa tahy, wa ana cabduka, anigana addoonkaadaan ah, ilikh ilaa iyo meesha u dambaysa wey. Yuriidu wayaziidu, wuxuu ku ziyaadin jiray allaahuma allahayow anta adiga almeliku, adigaa boqora, laa ilaaha alla xaq lagu caabudo ma jiro ilaa anta adi mooyeen, subxaanaka ilaahu nasahnaantaada, wa bixamdika maca xamdika, xamdigaada anigoo ku dheehan oo Alla subxaanahu wa tacaala aan kugu mahadinhayo, ku ammaanhayo. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Nasaa'i bisanadin saxiix. Wa midluhu aydan. Halkaas ayuu noo joogahaya insha Allahu, cashirkeena dambuu noqon. Waxaan halayna nafteena shaydaan ay ka aatay, waxaan wanaajinana Ilahi subxaanahu wa tacaala ayaana waafajiyey. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.